Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliya meel kastaad joogtaan iyo asxaabteeda qaaska ah Nagta Official, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado meel kastaad joogtaan, Ilaahayda ku nabadeeyo ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa Nagta Official oo idin leh jimco wanaagsan, jimca kariim. Dadkayga oo jimca kariim aa idin leeyahay. Maanta insha Allah waxaan nila wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, gabdhaha Soomaaliyeed oo maseerka badan leh. Maseer waa xoolo jiji. Maseerka iska daa baay. Maseerka wuxuu ku dhaafinayaa qofka aad adiga jecleed. Maseerka wuxuu ku dhaafinayaa arrimo badan adiga lahayd. Maseerka wuxuu ku dhaafinayaa carruurtaadii. Maseerka wuxuu ku dhaafinayaa wax badan oo maanta aad faa'iidi lahayd. Haddana maseerka ha jiree muxumee, waa xoolo shaydaane. Waxaaba jira in laisgubo aa la keenay. Maxaa ku gubaysaa wiilka Soomaaliyeed amba gabadha Soomaaliyeed walaashaa eh amba xaaskaaga eh? Waay aad gubaysaa? Naga raali ahaada dadkayga oo haddaad maqashaan qajaqajac iyo meel banaanaa fadhiya, guriga hortiisaa fadhiya. Asxaabay, marka waxaa idinka codsanayaa in aad ila wadaagtaan commentiga hadduu Ilaah yiraahdo iyo shareka, like-ga, subscribe-ka Nagta oo idinka codsanayso. Walaal, waxaan jeclahay inaad asxaabtaada usii gudbisid, waayo aniga waxaan jeclahay inaad mar kasta aad isla sheekaysano amba aad aan si fiican u wadaagno waxyaalaha aan soo dhigo kaleeto. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, iska daaya maseerka. Maseer waa dhibaato, maseer waa xoolo shaydaan, waa sida hore u sheegnay. Waxaa jirto dhibaato badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta, dhibooyin badan way ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiraan. Waayo waxaa ka mid ah arrimaha qoyska ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Gabadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad iska dhaaftid maseerka badan oo aad dantaada fiirsatid oo fikirtid. Fikir, waa maxay maseer? Haddaa adiga ku weydiiyo saaxiib, aad i fiirsanaysaa, maseer waa cadow aniga say ila tahay. Adigana muxuu ku leeyahay? Commentigaa kusoo qori doontaa. Waxaa la rabaa in aad walaalay amba walaalow aad ilaalisid qofka aad la nooshahay, waayo Ilaahay ayaa wuxuu ku faray in aad isxushmaysaan, aad tixgelisid. Ninkaadana waa ulul amarkaada, waa horjoogahaada oo kaleeto, amba waxa weeyaan wax walbuu ku yahay ninkaada. Ninkaada la'aantiis waxba suurtagelayaan, waayo maseerka waa ilaa Xaawi Aadan la soo maseeri jira, laakiin ayaamahan waxa socda maseer maahan ee waa nafgooyow. Iska daaya bini'aadamka ku jirkiisa inaad taabatid amba aad wax ka sheegtid. Sideedaba ma fiicna maseerka, walaalay. Maseerka waa cudur, waa cadow. Qofkaad jecesha ku dhaafinaya, carruurta aabahooda ku dhaafinaya, arrimo badan ku dhaafinaya, shaydaan ayaa kula sheekaysanaya. Walaalay, waa ku baryayaa, isdeji. Adigoo xaaladaada aa aragtid markaa ku jirtid oo kaleeto inay naftaada ay gaarsiisan tahay heer pressurekaada uu kacsan yahay, ya waxaad dareemaysaa inaad qofka inaad dishid markaa rabtid oo kaleeto. Waxaa la rabaa inaad isdejisid oo coodibileysatid maalintaas oo kaleeto, aa meel kale ka aadid, xaafado kale iska aadid. Xaafadaha way buuxaan, xaafado kalena iska aadidaa fiican, waayo adiga naftaada waad og tahay inuu aad kacsan tahay, xamaasadaada kacsan tahay. Adagoo wiilka Soomaaliyeed dhibaateynin, waxna u geynin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad iska dhaaftin. Iga raali ahaada xoogaa buuq buuq iyo meeshaan maanta jimco waaya, dadkana waa iska joogaan, dadkii fasaxa, carruurtii oo fasaxa, inta adduunyo ka qaylinaysa. Marka waxaa idinka codsanaya inaad iga raali ahaataan haddaa buuqa idin dhibay amba aad qajaf qajafta badan dad dhibaysaa jirto. Marka dadkayga waxaa leeyahay maanta ii dulqaata, maalin kale Ilaaha loo qabaaye. Abaayo, waxaan ku leeyahay adigoo qofka bini'aadinka aad u geysan dhibaato amba aad dilin, waxaan kaa codsanayaa markaa isla buuqdood oo kaleeto amba jahada kaa qasanta oo kaleeto, please, waa ku baryaa walaal, af Soomaaliga isku fiicannahay, waa ku baryaa abaayo, wiilka iyo ilmahaada iyo gurigaada waxba hoo dhimin, ka hawagediso, meel kale aad. Haddaad awoodi weysid inaad meel kale aadida amba aadida oo sida aad sii tahay xaaladda adag aa ku jirtid, naf bili-aadi birri intee ka aaday abaayo? Birrito intee ka aaday waaye? Meelaa ka aadima haysaa? Ilaahay agtiis lagama dhuuman karo haddaa adduunyada xataa ku dhuumatid walaal, waayo waa wax walba oo Ilaahay xisaabiye waaye. Ma garbahaada malaa'igaa saaran. Ilaahay ka cabsada, nafta bini'aadinka dhedhel ha ka dhiganina, waayo ninkan ilmaa isku dhasheen, gurigaa isla hoyateen, dadka dhanaa iskaga soo dhex baxdeen, hal gogolaa seexateen, hal go'aa hogsateen, hal ceeshaa wada cunteen. Yaa Ilaahay owlaad idinkala siiyey. Waay abbaay macanteedii naftiisa uu niyeysatay inaad goysid amba ay kula noqoto inaad goysid naftiisa? Yaa ha goyna weligaa qof bini'aadan naftiisa, waxna hoo dhimin qofaa wax kuu dhimin maba kusii jiro. Ninka xaquu leeyahay haddii inta kuma soo koobi karo. Gabadhana sidoo kaleeto, wiilkana sidoo kaleeto, gabadha xaqay kugu leedahay inta laguma soo koobi karo walaal. Adigana aniga waa arkay gabdho badan oo la gubay oo hadda ka Ilaahay oo badbaadiyey oo nool oo joogo oo ka sheekeynaya xataa. Aboo walaale, waxaan ku leeyahay walaalkaygiio, adna gabadha Soomaali farha u qaadan. Haddaad aragtid marxaladaha adag oo kaleeto, isla hadal oo kaleeto, Qofka aad ka shaki sidoo kaleeto, amba aad dareentid inay qofkan maanta aad u baahan tahay inaad dhabaxda ugu yaraan, ka tag walaal, waa ku baryayaa, ha dilin, waxba ha u geysanin, waayo waa kontonley, waa gabar, waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaada, haddana hoostaaday joogta, adiga Ilaahay ka soko adiga wax kaa sugaysaa, waxba ha u dhimin walaal. Adigana sidoo kaleeto maanta dhan oo shaqo ku jiray, wuxuu ku jiray daal, wuxuu jiray xisaabiyo dad oo iyo wax kala dhexeeyaan dadkii ay wax gurigiina ayuu keenay, Ilaahayaa kugu soo dhiibay. Ma maqeelo iyo buuqa ugu daray abaayo macaanteediyey? Su-aasha idinkaana naga rabaaya, commentiga idinkaa idin dhaafa, waxyaalaha ka tago idinkaa idinkugu talagalay in aad kasoo jawaabdaan amba aad kasoo bixisaan sidaynila tahay. Halkan waa meel aad u buuq badan, waa jawi aad u qaylo badan maanta, xamaasad cawadana sabdiyaa soo galaysa, waa dareemi kartiin qaylada. Marka asxaabay, marka waxaa idin leeyahay, gabdhaha aniga aad ula hadlaaya iyo wiilasha isqabo, qoysaska Soomaaliyeed la hadlaaya, markasta muranka iyo ereyga, weel erey ma buuxo, weel erey hee ma buuxo. Muranka iska daa. Shalay markaa is shukaansanayseen amba haysaabayseen amba aad isku bogayseen amba aad soo doonanayseen amba uu kusoo doonanayo, ma murmayseen? Su-aasha idinka rabaa waa maya, aniga sida ila tahay. Teeda kaleeto, bini'aadinka ma fiicno inay isdhibaan. Ilaahayna ma arkino dhib ma abuurin bini'aadinka, Ilaahay dhib ma abuurin dadka, laakiin ayagaa isdhibo. Shanta fil ardi Ilaahay yidhi, carrada Ilaahay wuxuu u weyneeyey in oo lagu kala nasto, lagu kala nafiso. Ya aniga kala taga is idima dhahayey, laakiin ha isdilina idin leeyahay, is ixtiraama. Ixtiraam hadduu yimaado, qofkan aad ka shaki bixisid, ninkaadi waayo xalaasha xaqa u leeyahay inuu wax ku weydiiyo, wuu xaqa u leeyahay inuu ku su'aalo, xaqa u leeyahay inuu ku dhaho xataa maanta moobeelkaada ii dhiib. Inkastoo jeclan in moobeelada xaggooda ayaan hore ka hadla aan oo layska maro, laakiin wax walba xaqa u leeyahay. Waa ninkaaga, ma fahamta? Waa xaajigaada Ilaahay kuu baneeyey. Abaaye, aboowe, gabadha waxba hoo dhimin, ha dilin, ha garaafaynin. Bini'aadamka korkiisa waxba, dhiiggiisa waxba ha ku falin. Ilaahayaa kaa baneeyey inaad dhiig xaaraan gelin, Ilaahay kuuma banaynin, Ilaahay xaaradan kaaga dhigay. Qofa adiga iga raali ahaada, gaari ayaa imaaday meesha. Waa xaafadeydii, waa saxanad badan tahay, waa meel aad u buuq badan, waa meel baabuurta iska soo galaysa, hool in the hool eh oo weyn. Ilaaha dhul weynna siiyey, maasha Allah. Marka iga raali ahaada baabuurkaas yeeraayo, waa idinka raali gelinayaa. Arrintana gadaala u dhigtay. Marka dadow, dadkaygow, waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qoyska Soomaaliyeed berisamaadka sida ahaa inaad noqotaan. Qoyska Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aad noqotaan meel oo lagu soo hirto oo Soomaalinimada ay weli sii jirto, oo qoys Soomaaliyeed oo meel degan waa jeclaha, aadaa u jeclaha, maasha Allah. Iga raali ahaada baabuurta, meel baabuuraa fadhiyaa maanta, waayo waxaa jeclahay anoo iftiin fadhiyo inaa idiin sheekeeyo. In badanaa mugdi idinkugu sheekeeyey amba guriga dhexdiisa maanta, laakiin waxaa jeclaystay wax kasta ha igu qaadato inaa bannaanka ku wada sheekeysano. Yaa asxaabe, asxaabe, please iga raali ahaada haddaa dhigihiinna wax u dhimay. Marka waxaa weeyaan, abaayo iyo aboowe, qoyska waxaa rabaa far keligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Qoyska waxaa rabaa in oo gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaana la yidhi. Gacmahaas inaa isqabsatiin oo aad wax kasta samaysatiin la rabaa, oo aad idinka isku filnaatiin. Aaminaadda sideedaba waa shay qaaliya. Abaayo, isku day odagaada inaa aamintid mar kasta. Ilaah kaa mas-uul, Ilahay ka suko, asaa kaa mas-uul eh. Teeda tan labaad waxa weeyaan, wuxuu raalli ka ahayna ha samaynin, wuxuu dhibsanayna ha yeelin korkiisa. Shalay daraad maxaa dhacda? Waa aragteen isbuuci hore, wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo mustaqbal adduun u baahan, haddana mustaqbal samaystay, shakiyaa lagu gubay. Maxaa keenay? Shakiyaa lagu gubay. Ilaahayna wuxuu yidhi yuwaswisu fii suduur naasi mina jannata yidhi Ilaahay. Waswaaska waa ma fiicna, waa wax xaaraan Ilaahay xaaraan ka dhigay. Waswaas iyo shaki iska daaya, iska daaya, ma fahanteen? Annaga dad islaam ahaan nahay, ummadda Nebi Maxamed aan nahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena waa Maxamed, aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Jimcaa sii caraabayso, waa galab 11 saac iyo bar eh, saacadda waa 12-kii wax dhiman. Waxaa jeclaysta inaan ila sheekaysto. Walaalay, waa ku baryaa, saygaada raaliyo u noqo berri in aad jannada gashada hadaa rabtid, oo maalinta qiyaamo adduunya waa laga tegaa, waxay taraysa male. Maalinta qiyaamo waxaan rajaynayaa insha Allah adigoo farxad badan iyo asagoo farxad badan inaad isla soo baxdaan, waayo qalbiga maaragtay shay qaali waaye. Niyadda ka wada socda, qoyskana niyaddaa lagu dhaqaa. Saro iyo daara haddaa aragtid laba qofood uma sabrin, Qof ayaa lagu joogaa. Walaalayaal, waa idin baryayaa. Wiilka yarka ahaa oo Soomaaliyeed oo gubtay oo Allahu naxariisto hadduu nool yahay, hadduu nool yahay Allahu naxariisto, Allaha caafiyo, hadduu dhintana Allah raxman raxmiin. Bulshada Soomaaliyeed waa idin baryaa. Tan waa la arkay, mid kale waa la arkay, mid saddexaad iyo mid afraad ha noogu dirin. Gabdhaheenna wax walba u sababa. Gabaray, ninkaada qanci hadduu kaa maseero. Wiilow, adigana gabadhan qanci, waayo qanac ayaa meesha yaallo. Shalay idinkoo isku qanacsan ayaa isguursateen, maantana idinkoo isku qanacsan reerka dhaqa. Waa idin baryaa reerka Islaamka Muslimka ah, raali ahaada walaalo. Mootaas soo maraysa meesha waa santarkii guriga hortiisa ya asxaabi. Marka waxaa idinka baryayaa, idinka codsanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabaray waxaa kaa codsanaya, aniga waxaaba jeclaha laba digaag inay isdagaasho ma jecli. Macnaha laba door hadday isdagaasho xataa wallaahi ma jecli in la isdilaan, hadday aniga taladeeda tahay. Ummadina Soomaaliyeedna way kala waxyoobeene. Ilaahay maaragtay ummadda qalbigooda midhaa ka dhigo. Qoyska waa tiir, tiirka Islaamka qoysku ka dhismaa ya. Qoyska hadday gogasha kaa xumaato, hooyo jiif ma jiro. Hadday gogasha kaa xumaato, jiif ma jiro. Ninka raggaana wuxuu ragnimo ku faanaa markay xaaskiisa rag ka dhigto, rag noqdaa ninka ragga eh. Haddaa adiga rag ka dhigan, abaaya, wallahi rag ma noqon karo, raggana lama sheekaysan karo. Haddaa adigana gabadha gabadh ka dhigana, gabdhaha lama soco karto. Gabadha qurux badan halkaas marayso haddaa adiga tahay, yaa dhala ma la dhahayo, walaalo adaa kula hadlaaya, yaa qabaa la leeyahay, ma fahantay? Gabadha qurxi inay biri ku qurxiso, adigana u naxariiso ninkaada inuu Ilaahay kuu naxariisto. Abaayo, waa ku baryayaa. Wiilka masaakiinka ahaa wixii ku dhaco kaleeto wiil Soomaaliyeed ku dhicin, kan way dhacday. Abaayo, please, mar kale kugu soo celinaya, haddaad maseersan tahay amba maskaxdaada si kale ay tahay, please waa ku baryaa, adigoo tartiib u soconayo, maskaxdaada degsan, ilmaha aabahood iyo Ilaahay dartiis fiir. Abaayo, waa ku baryaaya. Aniga waxaa aniga soo fariisanaya inta waxaa waaye wanaagga Muslimka, qoyska dhismaayo. Waayo ani ma jecli gurigeyga inuu igu dumo, adigana ma jecli walaal gurigaada inuu kaa dumo. Abaayo, abow, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal in aad qoyska Soomaaliyeed mid ka noqotaan. Masaarkana halayska dhaafo iyo shakiga. Shakiga waa iska shaki bixi kartiin, laakiin adayg hadduu noqdo midi midi ku taag, reerka uma dhismo. Walaal, haddaa ahayd midi midi ku taag, ninkaada wuu ku jecel yahay, ha ka dheeraanin. Adina gabadhaada way ku jeceshahay, ha ka maseersiinin, hana tusinin wax dhibaayo. Afara Ilaahay kuu baneeyey, anaga afara Ilaahay baneeyey, Ilaahay wuxuu keenan anaga ma celi karno, ma fahanteen? Marka Qur-aanka oo lagu sheegay inuu afar u baneeyey, laakiin ninuu afar iska guursa Ilaahay kuma dhihin. Sharuudo iyo jid la raaco leeyahay. Jidkaada haddaa ka bixi kartid afar guurso, haddaa ka bixi karnina xabadaada iska heesa. Ilaahay kuu imaanay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Marka gabaray waxaa ku leeyahay, iyo wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed waxaa ku leeyahay, walaalayaalo, waa idin baryayaa, qoyska aan wada dhisno, gacmo wada jir wax ku gooyaan. Tiir Soomaaliyeed hooyada waa tiirkii, aabbahana waa laf dhabartii. Lafta dhabarta iyo tiirka waxaa ka codsanaya inay qoyska si fiican u hanuuniyaan, ay horjoogayaashii ay noqdaan, maasha Allah, aad wax baraarujisaan dadkayga. Marka waxaa idin leeyahay, hadalka idinku badiyo iga raali ahaada. Ma jeclin aan hadalka idinku badiyo, buuqna dhigiina oo soo gaara, laakiin please waa ku baryaa, ninkaada u naxariisto inuu Ilaahay kuu naxariisto. Waa ku baryaa walaal, adigana abaayada u naxariisto, xaaskaada u naxariisto, Ilaahayna kuu naxariisto. Isku naxariista. Maalkaa adiga u naxariisatid ayada, adigana waa kuu naxariisanaysaa. Ka nax hadda inta guriga hadday bidixdu maqan tahay, midigtaba maciin male, waa laba mataano, kala maarmi mayno, kala maarmi maaya, waa midigta iyo bidixda tihiin. Marka dada hadalkaa idinku badiyo raalli ahaada aqwaanayaal. Wax badan insha Allah oo idiin soo wadaa. Riwaayadii hore riwaayad ka macaa soo wadaa hadduu Ilaah yidhahdo usbuucan dhexdiisa, waana arki doontiin halka idinkala hadlaya. Waa Nakta Official. Like, shareka, commentiga, subscribe-ka saaxiiba igu sii tiro asxaabtaada. Saaxiibo, adigana sidoo kale asxaabtaada igu sii tiro. Qalbigana ha laga wada socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.